Aad iyo aad waxaan uga xumahay, dowladda waa la soo daahday fadhigan. Looma baahnayn xilligan inay maaragtay dhigto, xilli ka horreysay inay maaragtay dhigtaan loo baahnaa, maadaama xilligan Ilaahay maaragtay afkiisa dowladda madaxweynaha ka soo yeeriyey inuu gogol u dhigo. Aad u mahadsan yahay nabadda. Waxaan dhihi lahay marka looma baahno siyaasad markaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay in madaxweynaha wuxuu yidhi hadda ka hor nabadoona noqonaya, nabadoona noqonaya. Nabadoonnimadii waxaad mooddaa in xoogaa ay siyaasadda ka xoog badin oo hayso. Madaxweyne, waxaan ku leenahay nabadoonnimadaada dib u soo cesho. Dal waxaa lagu dhisaa dhaqan iyo soomaalinimo iyo nabadoonnimo. Afkaagaan ku sheegtay inaad nabadoonnimadaada soo ceshato. Dalka waxaa isku soo celceli karo waa nabadoonnimo. Nabadoonnimadii la soo baxan.
Waxaan u arkaa kolley nin maslaxa raadinaya gool badan uu fadhiisanaa. Gooshiis tii usidaka waa ka baaqane, too kale maslaxa ka raadinaya fadhiisanaa. Tan haddaa ka baaqatay, ta kale haddana oo ilaaminayo oo maslaxa looga imaanay taasuu raadina, taasaa u baaqatay aan qabaa ani haddii shaqsi ahaantii raa'igay. Waxaa u qabaa maamulka madaxweynaha ilaamiyay, maamulaha ka hor jeedin diidin, imaashadoo diidin. Kolley ina dib u dhig dadkaana waa qandhinayna, qandhisa lagu jiraa dadkaas inaa walaalow saas ma aha. War aniga hal mayla waa isku wadnaa. War qarankan aan dhisanay aan isku imaanay, waxay aan ka qaldanahay ii sheega, waxay qaldinta idiin sheega, imi ii sheegaysa tana lasku haysta. Horta waxaan u qabaa shirka waxaa u baaqday inaad dadkii biidiidin la dhergiyo, goosha la keeno, wadahadal hoos oday loo diro, wadahadal hoos loo sameeyo, saas isku imaadaan, taas una baaqday aan qabaa.
Maamul goboleedyada kolley bay isku kalsoonaan waayeen inay Muqdisho imaadaan, in fadhigooda looga tago, ilaan dadka hadda gaduudsan ee la rabo in la soo celiyo iyaga way soomaan. Marka dee haddii madaxweynahan asaga maanta u taallaa ee asaa laga raba in maarata asaa maanta mas'uulka dalka hoggaaminaya dadkaas, maadaama ay isku haley waayeen inay Muqdisho imaadaan ee shirka ka soo qayb galaan, waxaa la rabaa inuu asiga hadda maarata oo gogosha oo dhigo ama Kismaayo ama Garowe midooda inuu dhigay ahayd. Hadda haddii maarata naqan weyso, waxaa la dhigi karaa Jowhara la dhigi karaa, Baydhabo la dhigi karaa gogosha. Laakiin adi hadeer tusaale hadda haddaan soo qaato laba qofood oo maanta waxay ka dhexeeyaan, haddii la yidhahdo ka waran maanta gurigeygan ku casuuma ima oo qofkiina usan kalsooni uu ku imaado usan qabin, waxay noqonaysaa markaas in maarata qofkaas uu cabsanayo ama oo is leeyahay meesha haddaad tagtid ama lagu kaabeeyaa. Sida hore bay u dhacday, dad badan maarata la soo kaabeeyey, dowladda maanta soo afduubatay. Saameyn aad weyn ku yeelan doontaa, maxaa yeelay doorashadii haddana soo dhaaftay ee Xasan Sheekh waxaa jirtay min maarata maamul goboleedyada ay wada midaysnaayeen iyo madaxweynaha. Markaas doorashada dhaceysay madaxweynaha iyo maamul goboleed madaxweyne madaxda maamul goboleedyada markaasi adiga way midaysnaayeen, waxaana ahayd doorasho maarata loo wada dhan yahay ahayd. Marka hadda haddii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay madaxda qaranka maanta ay wax ka dhexeeyaan, meesha kama dhici karto doorasho. Maad adiga. Marka haddii Soomaali loo danaynayo ama xal la raadinayana, aniga waxaa ila muuqataa in maaragtay oo madaxweynaha asi tanasulo, lan asaa maanta hogaamiye dalka ah, ee maanta ulul amriga wax laga weydiin lahaa Soomaaliya asiga waay. Waxaan qabaa aniga maanta madaxweynaha inuu asiga tanasulo hadduu raadinayo midnimada Soomaaliyeed.